Dhufayskii kululaa ee aanu gallay, meel qodqodan baanu gallayoo ayaan ku gamayba dee dhinaca la soo jeeday baan ahay. Kooxdiina weerarkii soo qabtay, wixii baa la isla kacay, ciidankii baa halkaa lagu shirinaya, anna meeshii baan ku gamacsana. Markaasaa la yaa maqan, markaasaa la mid baa dhufayskii jiifa. Anigoo baa laysoo kiciyey, ciidankii baa laysoo riday. Oraye, me ciidankaagi taliya waa kuwa xaggaad ku hadhay dhufayska, maxaa kugu reebay? Markaasuu yidhi, markaasaan ku yidhi, ila taliya waxaynu weydiinay tababar buu ahaaye, dhab ma ahayne, ciidankii difaacaan ka dhinta, dhimashaan metelaya taliyo. Yidhahda war istaag, suu istaagi waayo. Markaasaan saddex jeer markaan ku iska fadhiistay anna. Markaasuu isagoo kay dul taagay, waryaa ciidankeeta caynka ururkee halkaa runte waxba iga qorqor. Markaasuu yidhi, maxaad samaysaa dad waardiyahay? De maxaan sameeyey? Maxaa anigii adigu Ilaahay miyaanad ka baqayn? Waad ogeyd qoryuhu inay bilaa rasaas yihiin, waadna fashilisay, adigii baa iska soo socday, maxaad isu taagi weyd? Markaasuu yidhi, maxaad kaaboostaa u kicin weyd? Ma muxuu igu dhaama, waa ka halka jiifay, istaag unbuu ku odhan lahaa. Beri baa waxaa jirtay aan nala raafay askarti, waa la raafi jiray dowladdii Soomaaliya si askari looga dhigo xilliyada qaarkood. Annagoo meel iska joognaa nala raafay. Dabeedna waxaa jirtay waxaan is waryaalaheen markii nala Dhuusamareeba nala geeyey, askar baanu ka noqonnay. Dabeedna dhiboo baanu ku jiraa. Waxaa dhibooga laga saarayaa qofka anta dharkiisu xun yahay iyo qofka aan dharka maydhan iyo qofka isjectadka ah, looma ogola askarta inuu galo, waa laga saari jiray. Markaasaan is war askarta ha lagaa saareen, bahal sigagara iska noqo kowdhe. Sigagarnimadii ayaa waxa dhacday, waxaa la ordaa biiti subaxii salaada hore, ciidanka o dhan baa inta saa loo soo fayliyo, surwaal gaaban iyo garan baa lagu ordaayo, wax kale lagaagama baahna. Anna dhaxan xun baa dhacaysado, bustahaygiiba waan soo qaatay aan huwanaa, unugtii baan la soo daba fadhiistay. Dabeedna markii unugtii la tiriyey, kow, laba, saddex la yidhi, yaa anigii lay waayey. Hataa xagga dambaan fadhiyaa. Markaasaa la yidhi, ninkaasaa maqan. Markaasaan ku yidhi, war ma maqliya, waan joogaa. Anigoo macalbustahaygiisaasi horuu soo ciidankiisaa laysoo dhex taagay. Markaasaa la yidhi, miyaad xanuunsanaysaa? Markaasaan, war mana xanuunsanaye, waa ordayaati.
Faylkii baan ku jiraa.
Ila faylkii baan ku jiraaye.
Marka mid xanuunsanaysa.
Ma xaggaan ka xanuunsanayay? Sooniga isle meesha ha lagaa saaro, mid sigagara weeye ha la yidhaahdo. Dabeedna mid kabtanoo la haystay ayaa yidhi ina oroti bustii baan la dhex orday, gawash gawash, marba mid kay ka dambe indhaha kaga dhuftaa. Markaasuu, waa laga dabsaa, waxayga baan iskala orday. Hadhow markii lasoo noqdayna waa gogladayba. Dabeedna markaasaa la yidhi, ninkii kabtanka ahaa ee meesha haystay ururka ayaa yidhi, labadii duhurnimo gala iigu yeedha ninkii maanta saaka ina kembiyo dharkaagii carabigaa soo qaado. Labaad moodo in dameere raabsadee baan kala soo baxay, ila dharkaa waysan qaadan maayo, yaan la soo baxay oo isla soo agtaagay. Bakhaayada yar lagu dhowaa ayuu yidhaha, caana ma cabaysaa? Shaah ma cabaysaa? Digir cun. Waxba anna nin askari aan sii wax walba waa idhahaa. Hadhow yidhi, na mari xero meel bannaanoo dadkaba la isugu soo saari jiray. Ayuu igu yidhi, geedkaa ku wareeg. Laba jeer markaasaa wareegaa, raashinkii baa afka yimi. Xaggii uu ka fadhiyey ba jacay kalaa ka fadhiistay. Markaasuu yidhi, warde wareeg. Markaasaan ku yidhi, wareegi kari maya taliye. Markaasuu yidhi, maxaa dhacay? Ilaahay bay iga tahay, raashinkii baa halkaa afka yimi oo taliya wareegi kari maayo. Markaasuu yidhi, amar ma qaadanaysa? Amar ma qaadanaysa? Ama qaadanaya, laakiin wallahi ma wareegi karay. Soo bax buu igu yidhi. Show habeenkii dhaxan xun baa dhacayso, wuxuu qaybiyey, wuxuu yidhi, isaga iyo maryihiisaba ku rida berkada biyaha, ha ka qoyeen. Subaxiina berrina waxaan ku qorahay koox difaaca yaan raacaya. Weerarna qolaa soo qaadi jirtay sida taabarku yahay, qolna difaac ayay geli jirtay. Qola difaacan berri ku jira, saqdii dhexna berkad biyaa baa lagu riday. Habeenkii oo dhan ma gamin, saasaa ugu qarqaraya, subaxiina la gal.
Abaalkaaga lagu mariyey.
Haa, waa ganaax. Dhufayskii kululaa ee aanu gallay, meel qodqodan baanu gallayoo ayaan ku gamayba dee dhinaca la soo jeeday baan ahay. Kooxdiina weerarkii soo qabtay, wixii baa la isla kacay, ciidankii baa halkaa lagu shirinaya, anna meeshii baan ku gamacsana. Markaasaa la yaa maqan, markaasaa la mid baa dhufayskii jiifa. Anigoo baa laysoo kiciyey, ciidankii baa laysoo riday. Oraye, me ciidankaagi taliya waa kuwa xaggaad ku hadhay dhufayska, maxaa kugu reebay? Markaasuu yidhi, markaasaan ku yidhi, ila taliya waxaynu weydiinay tababar buu ahaaye, dhab ma ahayne, ciidankii difaacaan ka dhinta, dhimashaan metelaya taliyo. Wax allaale iyo wixiiba qosol, ciidankiiba waa loo khudbadayn kari waaye markay xasuustaanba dhimashaan metelayay.
Markaasaa la yidhi 7 casha haddana waxaa laygu ganaaxay qol aarmigu yili hubku. Waxaa naloo dhibaa kaarmin bilaa rasaas. Ile dhiboo baanu nahay. Labada habeennimaa lay saaraa aniga. Saddex kalena waa lagu soo daraa un. 7 casho. Anigoo kaarbiinkii bilaa rasaastaa taayir kula fadhiya ayaa kii meeshaba haystay aarmiga halkaa xaylaa la odhan jira halkaa ka soo baxay. Waa iska soo socda, uu soo socda, uu soo socda, saanku isla taagay, istaag kii bilaa rasaasta isba taagi waaye. Istaxmiiga haddana waar istaag, isuu istaagi waaye. Masaan saddex jeer markaan ku iska fadhiistay anna. Markaasuu isoo kay dul taagay, waryaa ciidankeeta macalinka ururkee halkaa runte waxba iga qorqor. Markaasuu yidhi, maxaad samaysaa haddaad waardiyahay? De maxaan sameeyey? Maxaa adigu Ilaahay miyaanad ka baqayn? Waad ogeyd qoryuhu inay bilaa rasaas yihiin, waadna fashilisay, adigii baa iska soo socday, maxaad isu taagi weyday? Markaasuu yidhi, maxaad kaaboostaa u kicin weyday? Ma muxuu igu dhaama? Waa ka halka jiifay, istaag unbuu ku odhan lahaa, isba qori meesha kuma haye. Halkii aan isla haddaba ciidanka ha lagaa saaro oo ila waa adigan aan hagaagsanayn ayaaba la yidhi kan ciidankaa u baahan iskaga dhex jiro. Waxaygii baan iska kana soo noqon kari waaye oo dee odhan kari waaye war waan hagaagsanahay, waan seeriyeelahay odhan kari waaye. Dee kaa wixii iska
Iskaga ciidanka iskaga dhex jiro markii dambe noqon.
Haa, isaga garab saan u ahaa ayaa guuto kale waxa laga soo bedelay mid sigaga caadiya ah oo isagoo ay ka dhab tahay, ilaa anigu waxbaan ahaa aan filay. Booyad shidaal baa noola wada diray oo nali waardiyeeye. Anna taayirkaa dambaa lay siiyey ee xaggaa u jeeda, isna taayirkaa hore xaggaa u jeedaa la siiyey. Baashaa ilaaliya baa nalagu yidhi. Waa booyad shidaal ku jiro. Saqdii dhixi ugu soo wareeg, aniga aan hee dab ma shidana, aan dabaan hayo ordi loo shid. Dee laisma lahayn dab buu booyadda ku ag shidayaa. Xansas buu soo horisay, waa ka ololiyey meeshiiba, waa lagu soo yaa cagtaa lagula kala tegey. Markaasaan ku risaale, maxaa dabkiga yaa sheekh? Waar waxa neefkan caadi ninkaygi baabaa dee caadi noqday. Waa nala ganaaxayo, labadeedii wax nala geeyey meel dambe. Halkaa ilaaliya baa nalagu yidhi. Markaasaan ku yidhaa, waryaahe, ordo raashin shaahi inoo doon galabta. Shaahi buu soo qaadayo, markaasuu halka dhexe kusoo cabaa. Markaasaa, war shaahi mey? Markaasuu, lama karin maanta.
Ma ciidanka dhan ee meesha fadhiyaan shahba loo karay?
Markaasa, warba ciidanka baa shaah loo karin, wallay ka tahay inaan dab la saarin.
Isagana soo cabay.
Markaasa, bal cashadii inoo doon. Cashadii intuu halka dhexe kusoo cunaya.
Wuxuu uga diranaysaa adigu.
Waa inaga go'da. Dee anigu qof caadiyaan moodey, waa inaga go'da. Macashadiina anaa subax yidhi, anaa shaahi inoo doonay, sii joog. Shaahi intaa laga kusoo cabaan, shaaha lama karin maanta. Markaasuu waaya. Markaasaan cashadiina doona halkan ku cunaayo, lama karin casho. Annagoo halkayga isku rafacan oo labadii kaaba gaajo liito oo
Ba laba waqti wax.
Haa, dee adigu markii dambe waxaan u ahaa ninka aan ka noqon karayne.
Iskaga dhex jira.
Iskaga dhex jira. Dee sidaasaaba dee wadankii ku burburay iyo markii dambe ciidamada iska kala tageen.
Oo sidii wax ku kala dhaateen.